Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel ay joogtiin waa idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdooyin labana shalay ay dhacday, labana ay kasii horreysay. Hor istaaggii lagu sameeyey shan xisbi oo ku shiraysa magaalada Muqdisho, oo ujeedadooduna ay ahaaday inay ka tashadaan siday u midoobi lahaayeen. Taas oo aan u aragno inay tahay arrin aad iyo aad muhiim uga ah dalkan, maxaa yeelay nidaamka iyo hanaanka dimuqraadiyiinta ayay horseedaysaa inay dadku mataqaanaa ka fikiraan habka ay wax wada qabsan lahaayeen, uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka. Marka nasiib darro waxaa ah in iyagoo mas-uuliyiintaas u fadhiyaan oo tashanayaan in ciidamada amnigu xoog ay ugu galaan oo shirkoodii halkaasi mataqaanaa foolxun u joojiyaan. Aad iyo aad aan uga xunnahay, waana cambaareynayna falkaas, waana fal ka baxsan sharciga, dastuurka ka baxsan, dhaqanka wanaagsan ka baxsan, dowladnimada ka baxsan inay ku dhaqaaqdo oo ciidamada amniga arrintaas ku dhaqaaqaan. Runtii waa nasiib darro aan u aragnaa, waxayna muujinaysaa sida looga been sheegayo doorashooyinka oo runtii aan horena uga digaynay, haddana markhaati cad ay taasi u tahay. Dhacdada labaad isla shalay dhacday, waxay ka dhacday deegaanka Jaziira. Waxaa xadgudub lagu sameeyey dadkii halkaas joogay, mas-uuliyiin iyo shacabba. Guddoomiyaha deegaanka oo mar dhow lasoo magacaabay oo lagu yaqaano qof nabadeed oo mas-uul inuu yahay, kasoo jeeda dad nabadeed oo aan weliba dadka hubaysan aan ahayn, lagu dilay halkaas laba qof oo dhalinyaro ah. Uga tacsiinayna ahalkoodii iyo qaraabadoodii, sidaasoo kale ummadda Soomaaliyeed. Ayadana waxay muujinaysaa yani waxshinimada iyo sharci kutumashada ciidamadu ay sameynayaan, iyagoo caburinaya mas-uuliyiinta iyo shacabkaba, taasoo iyadana ka baxsan dastuurka iyo qaanuunka, lana isticmaalayo hubkii iyo mataqaanaa awooddii loogu talagalay in lagula diriro Al-Shabaab iyo dadka kasoo horjeeda nabadda. Runtii iyadana nasiib darra u aragnaa. Dhalinyarada dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ahalkoodii qaraabadoodana sabir imaan Allah ka siiyo, ayagana aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa. Waxaa jirtay laba dhacdoo kale oo kasii horreysay, oo midna lagu sameeyey ururka haweenka qaranka oo looga bixiyey hoygoodii iyo xafiisyadoodii, runtii lagu sameeyey wax aad iyo aad uga baxsan ka wanaagsan iyo dowladda.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Waxaa jira warar fara badan oo aan idinla wadaagnay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, laakiin xaqiiqooyinkoodu ay hadda soo xaadirayaan. Balse laakiin ma raba hadda inaan wakhti geliyo wixii tegey oo dhan, oo ma arkaysa markhaati baad ka tihiin. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa rag ammaantii meershaariye ismaalaa dhaama. Sadar cad su'aal ka dhan ayaana ma arkaysa macnihii aan ku soo dayrinaynaa hadalkeenna. Dagaal qaraar ayaa ka dhacay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, aagga marinaayada loo yaqaano uu degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow, oo ma arkayse u dhashay Daa'uud Wacbuudhan Abgaal, ayaa waxaa isku dagaalay ciidamo bulisiya mulataariya ah iyo kuwo kale. Meeshaasi waxaa ku dhaawacmay ma arkayse guddoomiyihii degmada Cabdicasiis ayaa ku dhaawacmay, dad kalena waa ay ku dhibaatoodeen. Qaar baa waxay yidhahdeen guddoomiyaha degmada Cabdicasiis wuuba dhintayba. Annaga laakiin dhimasho ma xaqiijin karno, laakiin waxaan ognahay meeshaasi in dhimashooyin kale iyo dhaawacyo ay jiraan. Dagaalkaasi muxuu salka ku hayaa? Baaritaan baan ku haynaa, baaritaankana dhexduu noo marayaa. Bal waxay isku qabteen ragga isdagaalayna waa isla Abgaal gudihiisii, waa dadka xukunka Soomaaliya hadda haya. Ilaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu ka soo jeedaa beesha Abgaal ayuu ka soo jeedaa, waa nin Hawiye ah. Deegaanka Jasiira dhacdadii ka dhacdayna sida aad dhegaysateen ama aad daawateen.
Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga hadlay. Sheekh Shariif waxa uu tilmaamay inay nasiib darro tahay dhacdadii ka dhacday deegaanka Jasiira, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, in guddoomiyihii gurigiisii la weeraray, in ma arkaysa ciidamadii daraawiishta iyo taliyahooda meesha lagu weeraray, isla markaana macnihii dadba lagu dilay meeshaas. Dadka sidaasi sameeyeyna ay ku faantameen in Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah ay ku beel yihiin, cid wax ka qaadi kartaana aanay jirin, taasoo ka dhigan in nidaamkii dowladnimada iyo halbeeggii 4.5 Soomaalidu ay wax ku qaybsanaysay laga dulbooday. Haddii hadda ma arkayse aan la qabanin Xasan Sheekh Maxamuud, haddii dalka uu wada qabsado, diktaatoriyadda uu wada uu hirgeliyo, muxuu samayn doonaa? Waa su'aasha la isweydiin doono. Siyaad Barre ayaa la dhihi jiray waa dictator, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dari doona. Siyaad Barre daluuba dhisayba, sharaf iyo karaamo iyo qab Soomaaliyeed ayuuba lahaa, dictator ha noqdee, balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud diktaatoriyaddiisii haddii dalka uu gacanta ku wada dhigo, dalna reebi maayo, dadna reebi maayo, duunyana reebi maayo, diinna reebi maayo. Wuxuu reebaaya haba yaraatee ma jiro. Oo diin wuxuu ka joogaa waa kan ma arkayse masaajidka kabaha la galay, waa kan ma arkayse macnihii cadow soo duulay oo shacabka Soomaaliyeed gumaadaya u sujuuday. Sujuud Ilaahay baa leh, qof aan kala gambanayno sanku neefle ah ma jiro. Sujuud Ilaahay keli ah ayaa xaq u leh. Wixii ka sokeeya waa gaalnimo, waa shirki, waa cafis la'aan, waa waxaan ma arkaysa macnihii laysku cafinaynin maalinta qiyaamaha ah. Marka haddii diin ay tahayna, diin meeshuu dhigay Xasan Sheekh Maxamuud waan naqaanaa oo waan u wada jeednaa. Ciddii qabiil ku difaaci lahayd iyo ciddii ma arkayse qaraaba ku difaaci lahayd iyo ciddii laaluush ku difaaci lahayd intaba hooyadii doqon dhashayay dabadaada eeg weeye, anoonan dumar ku xadgudbin. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimana qabkeeda meesha uu dhigay waa kan intuu gacanta duubtay sharafka iyo karaamadii ma arkayse intuu ka tegey dalladii ayay seegtay oo dab iyo naar doontay noqday, oo carab iyo cajam, gaal iyo Islaam, madow iyo caddaan ii kaalmeeya, isagoo gacan qalloocan Ilaahay gacan aan ka qalloocinin duubtay waa garka la baxay waay, isagoo sawirkii Soomaaliya wata. Ilan madaxweynaha qaranka dalka oo dhan buu matalayaa, Soomaali oo dhan buu matalayaa. Waa ninka ma arkaysa meel walba ku oynaayey oo ku foorfoorarsanayey oo Xasan Daahir Aweys oo Shabaaba la yaabay uu yidhi: "Warniyow, madaxaan keliya waxyar kor u qaadniyow, sidaan qof muslina ma sameeye." Horta ma arkayse sharafkii iyo karaamadii Soomaalinimana meeshaasuu geeyey. Hadday qabiil tahayna, qabiilna waxba tari maaye. Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Dir haddii laga soo gudbo, Hawiyihii Shiiqaal waa kan hadda ma arkayse shalay uu laayey, waa kan ma arkayse Murusade tii uu ku dhigay la garanaayo, waa kan ma arkayse Harti Abgaal uu isku diray, waa kan Xawaadle iyo Abgaal madaxa isu geliyey, waa kan ma arkayse Wacaysle gudihiisii Macallin Dhiblaawe suuqii Siinaay meeshay ka joogeen gatay oo burburiyey. War maxaa haray? Marka ma waxaan dhahnaa Yabadhaal Cali Gaaf iyo ma arkayse Aruuris Yabadhaal ayuu jecel yahay bes, iyo Jihaan iyo Cabdifataax iyo wiilka ma arkayse uu adeerka u yahay Maslax, ma intaasaan ku soo koobnaa? War dowladnimo ma arkayse ma intaasaa? Waa su'aal. Hadday tahay duunyana, Xasan dhulna ma reebin, badna ma reebin, cirna ma reebin. Wuxuu reebay haba yaraatee ma jiro. Oo dhulkii wixii uu ku xaraashtay isagoo Geneva iyo meelaha wareegaya Davos waa tii lagu qabtay. Dee dalkan anigu joogo 260 milyan oo dollarka Maraykanka ah atooraha lugeeya uu qabtay. Thank you, Donald Trump, saasaan leenahay. Haye, Ismaaciil Cumar Geelle Abu Xafaaya waa kan 400 oo milyan uu ka xanibay xoolihii dalka. Haddii duunyo macnihii la sheegana, Xasan wuxuu reebay male. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, yacni dowladnimadaasi lagu dheelay in tuutihii qaranka Soomaaliyeed intoo la soo gashto, yacni Xasan Sheekh baa adeerkay ah, state dadow lagu dulmiyo, dad lagu duulo, lagu laayo oo xasaanad leh, weliba guddoomiyihii degmada deegaanka Jasiira gurigiisii la weeraro, taliyihii daraawiishta la weeraro, Taasi ayuu ka gilgishay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana unacceptable, wax la qaadan kara maan. Haddaba reer Jasiira dacwo, yacni gal dacwadeed ayay fureen oo maxkamadda ciidamada qalabka sida militariga ayay geeyeen. Intaasi inay dhahaan xataa lama oggolayn. Waxaa la doonayay inay aamusaan, gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa in loogu dhammeeyaa la doonayay. Balse laakiin guddoomiyaha geesiga ah deegaanka Jasiira ee dhowaan lasoo magacaabay ee dowladda Maryland waa nin geesi ah aan la cabsi gelin karin, iyadoo lasoo weeraray oo dhiigga uu daadanayo oo ciidanka ay dul joogaan ayuu idaacadda yimaaday. Wuxuu yidhi sidaan baana qabsatay sida caadada u ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisina ma oggola haddii dad ay laayaan in idaacadda intoo la yimaado, ama mas-uul noqo ama shacab noqo, in la sheeg sheego dhibaataday geysteen. Taasi saxaafad ba go'aan bayba ka soo saareen in dadka la caburiyo. Guddoonkooda maxkamadda ayay idaacadda keeneen oo dhahayay haddii lagu kufsado idaacad ma imaan kartid, haddii lagu dhaco idaacad ma imaan kartid, haddii lagu boobo idaacad ma imaan kartid, haddii lagu dilo idaacad ma imaan kartid, haddii lagu caayo idaacad ma imaan kartid, haddii dhib kasta lagu geystana maba hadli kartidba. Maxaan sameeyaa anoo ninaa lay kufsadaye? Fasbir. Waa dowladda noocaasi u shaqaynaysaa. Laakiin galdacwadeedkii Cornel Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida derajada koowaad, tan labaad nin raxweynaa joogee, Shuute oo Abgaal agoonyar Abakar gaabana ah, ilaa xalay uu ka cagajiidaayey galdacwadeedkaasi inuu furo saraakiishaasi Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud uu soo amray oo deegaanka Jasiira weerar ku qaaday bulisiya malataria. Laakiin markuu ka cagajiiday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ilaan qofka libtiisa ma qarinayno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo bareeshargareeyey, haddaan af Soomaaliyeeyo cadaadis soo saaray, uu yidhi waa in galkan aa qabataa, waa in cadaaladdu ay shaqaysaa Shuutow, haddii kale meesha isaga tag. Hadda ma fahmaysaa? Taasaa keentay codka aad dhegaysateen ama muuqaalka aad dhegaysateen Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo idaacadda taagan oo dhahaya dhacdadii deegaanka Jasiira ka dhacday waanu ka xunnahay. Cabdiraxmaan Ciro ictiraaf ma keenay? Horta beesuu keenay, ictiraaf ha dambeeye beeso. Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan ayaa la casuumay isaga, waad ogtihiin. Marka kaasi horaan uga warrannay, hadda inaan wakhti badan geliyo anigu ma hayo. Haddaad soo wactantaanse jaanis waan idiin siin doonaa biidni illaahi baari. Waayo xisaabta markay meeshaasi joogto, Sheekh Shariif Sheekh Axmed galdacwadeedkii markuu ku qasbay Shuuta inuu qabto oo saraakiishii ma arkaysa macnihii la damcay haddana in layska dabamariyo, wuxuu ku yidhi waxaasi wax shaqaynaya maaha. Haddii saraakiishaasi shaqo laga qaban waayo oo ummadda ay u wada jeeddo, berri ka saa dambe idinkuna haddii dhibkaas la idinku sameeyo, dowladnimadu waa meerto. Yaa dadka aad ku samayseen Mayland, berri ka saa dambe iyaguna dowlad madaxweyney noqon karaan. Hahey, idinkana macnihi waa idinla taallaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidoo kale wuxuu ka hadlay in shalay la weeraray xisbiyo isu tegaayey oo mucaarad ah, oo xildhibaanna ay ku jiraan, oo siyaasiyiin ay ku jiraan, oo Hawiye ay u badan yihiin, shir ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho la weeraray ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaasi wax la aqbali kara maaha, laakiin annagu haddaan nahay jaamacadda lugaysa ee SMC, horaan waxaan idinkugu sheegnay in mucaaradku shir ay ku qabsan rabaan magaalada Muqdisho, laakiin haddana aad moodidba in shirkaasi sheegiddii aan sheegaynay kooxda Damalqushaash annaga ay naga sii qisheen, oo haddana waxaan idiin sheegnay in aysan oggolayn Xasan iyo kooxdiisu kalsooni darrada ay qabaan darteed in macnihii mucaaradka ay ku shiraan Muqdisho inaysan awoodi karin, macnihii aysan u dulqaadan karin. Marka meeshaasi su'aal baa ka dhalanaysa. Su'aasha ka dhalanaysaa waxay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii uu mucaaradka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Villa Soomaaliya uu joogay 24 saacadood, waa tii uu tanaagoonayey, waa kii uu dinaahinayey, waa kii uu doobinayey, waa kii xataa laayfyada 1da habeennimo, 2da habeennimo, 3da habeennimo waraaqe intuu soo tuuro isagoo futashaari ku caddaaday wata, ciraystay, gowsa calangaalaystay, habeen iyo maalin. Ma arkayse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa u dhiman oo keli ah inuu istoogto. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo naag uu furay ayuu macaasi ilmo kaga dhalayaa oo af madaxweyne iskaba dhaafe, af mas-uul aan ahayn waa kii meel uu la taagnaa. Kaga sii daran, Farmaajo gabar Hawiyuu qabaa oo Mursado ah, xataa seedinimo uu ku ixtiraami kari waayey. Wuxuu ku ixtiraami kari waayey taytalka madaxtinimada Soomaaliya uu soo maro. War waa la ismucaaradi jiray, laakiin ma arkayse macnihii naagtaada macaasi baad ku fuushaa madaxweyne meel la soo taagan abid lama arkin. Intaas waa laisduqaynayay siyaasadda, xitaa waa laisku dilaayay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud tuu dhigay dheeraad weeye, wax la arkay maaha. Ninkii sidaasi u hadlaayey Farmaajo intuu ciidamo u soo diray sooma katiinadaynin hoteellada uu ku shiraayay Xasan Sheekh Maxamuud, sida hoteelka Jaxiima oo Jasiiro maanta aad u taqaanaan laguma weerarin, isagoo Farmaajo awood u leh oo ciidamo Gorgor u jooga, oo ciidamo Haramcad u jooga, oo ciidamo ma arkayse macnihii Duufaan u jooga, oo ciidamo Waran u jooga, oo ciidamo Dharcada u jooga, oo macnihii dhammayn kara oo baabi'in kara. Ma arkayse hal marna ma weerarin. Maalin iyo habeenna ma arkayse wuxuu rabuu sheegaayay. Macnihii wuxuu lahaa saas ay tahayna Farmaajo diktaatoriyad buu u socdaa buu lahaa. Ha dastuurka macnihii iyadoo loo dhan yahay waa in la dhammaystiraa dastuurkan oo macnihii qof gaara dhammaystiraaya doorasho isaga ay macnihii shaati la eg uu ka talanayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wax laga ogolaan kara maahan. Axmed Madoobe oo markaasi diidanaa Farmaajo iyo Deni oo Daarood u dhashay, labadoodii si isku mid ah u diidanaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xukunkiisii waa uu taageeray. Eraboorka waa tii ma arkayse mar la damcay in lagu celiyo, waa tii taydhigeen la ogyahay. Hawiyaa loo soo socdaa, Hawiyaa la laayay, Raxaweyna ay doonayeen inay xaaba ka dhigtaan, jaranjar ay ka dhigtaan, dhiigga Raxaweyna ay macna ay ma arkayse dul maraan oo kursi ay ku fuulaan. Walow annagu aanu qaylinay aan dhahnay Raxaweynay meeshaa ku dhimanaysaan ogaada, Raxaweynayaan Ilgaluus war ka joogsada daalimiintan ma arkayse jaranjaryaysan idinka dhiganin, hadhowdii idinkay idinku bilaabi doonaan hadday kursiga gaaraan. Sidiina ma noqotay mise ma noqon? Waay. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii mucaaradka uu ahaa yaa u diiday inuu shiro? Sawtii gabdhaha macnihii intuu soo kaxeeyey $6 uu siiyey, iyo weliba gabdho aan sharaf lahayn iyo kuwo sharaf leh uu isku soo daray. Ilaan gabdhuhu sharaf bay leeyihiin. Kuwa waxaa jira Ilaahay sharafta ka qaaday oo muqayiliin ah, afarta taawal iyo hambareegga goostay, oo $6 inta lasoo siiyo macnihii iyagoo kaakiyoobay ku dhahaya macnihii cilmahan anaa dhalay, Aqsum lagu laayey, beentii Farmaajo laga sheegaayey, ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo tababar ku maqan macnihii annagoo og waa tii ay u camiraayeen Xasan Sheekh Maxamuud. War heedhee, ma arkayse gabar 23 sano jir ah ayuu Xasan idaacadda keenay oo leh wiilkaygu 24 sano jir ah ayaa iga maqan, iyadiina 23 sano jir waay. Waa su'aal, weligaa ma aragtay gabar iyo hooyadeed gabadhu ay sanad weyn tahay, ama wiil iyo hooyadii ma arkayse wiilka uu hal sano sii weyn yahay, macnihii hooyadii uu hal sano ka weyn yahay, hooyadoon dhalan wiil dhashay weligaa ma aragtadi? Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud tuu dhigay waay. Wuxuu idaacadda keenay macnihii gabdho yar yar oo macnihii 20 jire ah, 25 jire ah, oo 8, 9, 17 jire ah, oo macnihii gafuurka soo duubtay oo dhahaya ilmaheenna ayaa tababar loo diray, Etoobiya lagu laayay, Aqsum iyo Maqalle. Kuwa sidaasi dhahaya waxaa weeye ilmaha ay sheeganayaan iyo iyaka ilmaha weyn da'da aaway ma la arkay hadda. Ikraan Tahliil Faarax ayaa la dilay, ma aragtay? Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa dilay. Waayahaye, Fahad Yaasiin waraysiyu dhiibay, wuxuu yidhi Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad, Mahad Salaad oo u dhashay reer Weliye Dheere Cayr ah oo xildhibaanna ahaa, yaa Mahad Karate oo Cayr u dhashay oo Al-Shabaab ah, iyo ma arkaysa Alcadaala oo Saleebaan u dhashay Abakar Dashamo ah ayaa cunay oo jarjaray baa la yidhi. Fahad Yaasiin caddayna waan hayaa, 10% weeye intaan soo bandhigay, 90%-na way dhiman yihiin. Maxay u jawaabi waayeen? Aaway Qaali Guhaad? Qaali Guhaad aaway, hooyadii Soomaaliyeed?
Farmaajo Faadaa iga dilay. Aawey yaa oohintii degdega ahayd? Beer wax dhalay, ilmihiisu maqan yahay, sidaa uma dhaqmee. Macnihii hooyadaasi anuu awalaan sheegay, markii ma arkaysa ay idaacadda imaanayso cillaan bay soo marsan jirtay, sidii aroos inay aadayso oo kale, baadhi inay aadayso oo kale. War hooyo cunugeedu maqan yahay, la dilay, nolol iyo geeri aan la ogayn, dee ma arkaysa murugaa ka muuqan jirtay. Sida Cabbaas Siraaji, wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta oo habar gidibtu ay dishay markii dowladnimada dhabtaa u soo dhaqaaqay oo kale, de waanu garanaynaa. Ha ilinta ayaa jeexjeexday, ma arkaysa, indhaheeda qaybta hoose. Hooyo kastoo dhibaatana waa naqaanaa, laakiin habar muqayilad ah aad u jeedid, naagaha qaylaa, ma arkaysa, waaweynka kuwa kale maahan. Markay qayilayaan waxaa weeye cilaan bay soo marsadaan, huruud bay soo marsadaan, ma arkaysa, macnihii miraayad bay soo qaataan, ishtiraashooyin bay boorsooyin ku soo ritaan, macnihii kaalay iska arag. Hadday waayeel tahayna wejigay macnihii intay saliid ku shubaan bay soo dharbaaxaan, sidii ma arkaysa naagihii fadhin jiray, ma aragtay, burkaroo la sheegi jiray, weligay ma tegini, oo ma arkaysa macnihii wejigii maadaama uu duqoobay. Duqnimadu waa wax Ilaahay ku gaarsiiyey, dadaan gaarinba oo geeriyooday, alxamdulilah inaad tiraadid waayo. Ma arkaysa macnihii qaarkood qayilaay intay duqoobaan ay wejiga soo dhaqdaan, biyo kulul ay ku soo dhaqdaan, ayay dacas cusub bay soo gadanayaan. Waxaan u malaynayaa adduunka hadda dacas uu ka sii dhammaan rabaa, meeshay ku fakanayaan iyagaa yaqaana. Dacaskaasi cusub intay soo qaataan, biyo ay ku dhaqaan iyo saabuun, ayay goor galaba saliid mariyaan. Saliidda markay mariyaan ay dacaska ku garaacayaan, dhac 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 dhac. Waa laga xanaajinaa wejiga, wejigii oo dhanaa xanaaqaya, wuu soo bararaya. Saacadaha uu xanaaqsan yahay, bararka uu ku jiro, ayay kayshali ama candhasaab ama bakhtiyaa noolays intay isku soo qaaddo, hadda ma fahmaysaa, iyo ma arkaysa kastuumooyin xunxun, hadda ma fahmaysaa, oo ma arkaysa isku soo jiijiida jirka ayay dadka ku khiyaanaysaa. Marka Qaali Guhaad markay soo aadayso idaacadda waxaad moodaa dacas inay isku soo garaaci jirtay. Maxamed Xuseen Rooble bas aan ka rabaa, ra'iisul wasaaraha bas aan u daba taagan. War isagaa cunay, anaaba kuu sheegayey. Fahad Yaasiin intuusan waraysiga dhiibin anaa waxaa ku dhahayay Ikraan Tahliil waxaa cunay oo liqay Maxamed Xuseen Rooble, ha laga dayo. Anaaba dhahay ninka reer Hilowle ee Sacad ma ka baqaya aniga. Anaaba kuu sheegay Fahad Yaasiin intuusan kuu sheegin. Hadda ma fahmaysaa? Fahad Yaasiin intaanan kuu sheegin anaaba kuu sheegayba, muuqaaladaydaa yaalla. Fa'aad intuusan waraysiga dhiibin, Farmaajo aan dhicin, gabadhaasi meeshay ka baxday anaa sheegay. Ninkii ugu horreeyey ee sheegay baan ahay Soomaaliya. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba, ma arkaysa, aaway ra'iisul wasaaraha besaan cadaaladda u taba taagannahay. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa shalay lahaa beer wax dhalay baan ahay. Ikraan, Ikron, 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 where is Ikran? War where is Ikran? Aaw cadaaladii? Midkaasi bidaarta weyn ee shabaabka ahaan jiray, guddoomiyaha degmada Hodan shabaabka u joogay, ee isaguna macnaha Cabdalla Sacadka ah, Fiqi la leeyahay, hadda ma fahmaysaa? Iyo kuwii kale maxaa lahay, Aadan Madoobe xataa uu ku jiray, isagoo calooshiisii booyadaasi la eg tahay. Ha Ikraam, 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 waynagu weyne Ikraam. Ikraan keliya la sheeg sheegaa iyagoo cunay. Boqolaal baa hoostooda ku dhimanaysa habeen walba, ay dilaayeen, ay shirqoolaayeen, qaraxyo ay u dhigayeen. Maalin uma tacsiyadaynin, isugumana imaanin. Nin baa wuxuu leeyahy Ibraahim Cabdullaahi beenta ka dhaaf dumarka, macnihi ma ha caayin dumar. Maa taqaan adiga dumar? Maxaa ka og tahay? Adaaba dumare. Ninka meeshaasi macnihi Ibraahim Cabdullaahi Cali dumar inuu u hiilna. Waryaa fiiri, sidaa naag laguma shukaansado. Shukaansiga iyo sambaatiga, ma arkaysa, macnihi gabadha wey loo shukaansaday leedahay, gurigoodaa loogu tagaa, shareecada islaamkaa la maraa, daahaa la idin dhex dhigaa, ma arkaysa, macnihii tuuga sidaan sambaati naag laguma helo. Ani runtaan kuu sheegaya, waa soo shukaansadana naago. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii sabuuradan kusoo qorqor, macnihii gabar Yurub ama America joogta oo macnihii iskaabula iska ah, macnihi ha ku soo raacdo, Allah qofkan dumarka uu ka naxaa ha ku dhahdo, intaasay kaa joogtaa. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasi dumar laguma helo. Dumarka sharaf iyo karaamay leeyihiin, laakiin waxaan ka hadlaynaa.
Kuwii Xasan Sheekh Maxamuud u camiraayey oo afarta taawul iyo hambareega goostay oo ma arkayse kaakiyoobay oo qaarkood dhahayey iyagoo 20 jiro ah, wiil 24 sano jir baa iga maqan. Wiilka ay sheeganaysa 4 sano uu ka weynaa, qarannimada Soomaaliya beenta ku burburinayey, Xasan ka caawinayey, daalimiinta ahaa, kuwaasaan ka hadlaynaa. Kuwaasna dumar ma matalaan, oo dumarku waa hooyooyinkeenna, waa macnihii walaalaheenna, way noo dhaxaan, waanu dhalnay. Dumar sharaf iyo karaamay leeyihiin, waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed, waa lafdhabarka adduunka. Dumar haddaan jirin, ma arkayse macnihii aadan ma tarmeen. Waatan macnihii abwaankii Soomaaliyeed uu ka sameeyey Xasan Samatarna uu qaadaayo: taliyaha Ilaah baa tabaabulo adduunkoo taa waan ogsoonnahay. Markuu aadan tabarsaday waa loogu talagaloo xaawaa tusqaalay tisqaaday. Waa iga tusaale, u tixgeliya taasoo ragow dumarku waa tiir. Macnihii sugaan baa laga sameeyey: taliyaha Ilaah baa tabaabulo adduunko taa waan ogsooni, markuu aadan tabarsaday waa loogu talagalo xawaa tisqaade. Waa iga tusaale, u tixgeliya taasoo ragow dumarku waa tiir. Ma dumar baa ceeb leh? Laakiin waxaan ka hadlaynaa Xasan Candhasaab, Xasan Kastuumo, Xasan Dameer, Xasan Wasaq, Xasan Qabuura Faagte, Xasan Baraf. Cidda taageertay dumar ma ahan, sharafna ma lahan, karaamana ma lahan. Waa haddaad garasho leedihiin waay, waa haddaad soomaalinimo doonaysaan waay, waa haddii macnihii qarannimo aad doonaysaan, waa haddii sharafkii iyo karaamadiinnii la garanayay Soomaaliya aad ogeydeen, baasaboorkeeda xataa haddii lagu arko meelaha qof baasaboor Soomaaliya wata la qiimayn jiray. Maanta xaaladda aan ku jirno aad ogtihiin, waa haddii waay aa wax fahmaysaan. Laakiin haddii reer hebel ina adeer aa ku jirtaan, sidii asxaabul sabti oo kale waa iska daba wareegaysaan ilaahay qiyaamaha. Ilaahayna idiin gargaari maaye, waxaa weeye aakhirana naartuu idinku daadinaya, because munaafiqiin baa tihiin, xaqaad daboolaysaan. Ilaahayna wuxuu ku yidhi: walaa talbisuu xaqan bilbaadili. War xaqa baadilka ku bedelinuu ku yidhi. War adigu xaqa adoo ujeeda baadilka maxaad u taageeraysaa? War Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku taageertay? Xasan Sheekh Maxamuud hawiyenimana wax kuuguma qaban, soomaalinimana wax kuuguma qaban, qarannimona wax kuuguma qaban, dalna ma reebin, dadna ma reebin, dunyana ma reebin. Soomaalidii dhibaataysnaydna wuu isku sii diray. Iska celi naayaa, iska celi. Baydhabo markuu tegay iyadoon la caleemo saarin si uu suuxiso ugu duro, war Koonfur Galbeedow, dhibaato idinma soo socdo. Dhibkuu sameeyuu ogyahay, lixdii gobol inuu kala gooyo ogyahay, abaabul iyo rafaad iyo Baydhabo idinkagama soo socoto suu u lahaa. Dhuusamareebuu ka degay. Madaxweynihii dhammaa ee la soo dhoweeyey isagoo futushaari xiran, gabdhaha Habar Gidir oo buraanburaayo oo Sacad iyo Cayr iyo Saleebaan ah ayuu dhexda intuu ka istaagay madaxweynihii dhammaa ee xaflad laga sugaayo: iska celi naayaa, iska celi Saleebaanka, iska celi Saruurka, kareem yu ismari ayuu yidhi. Laakiin caqli xumadooda Habar Gidirta waxay iska dhihi waayeen inay dhahaan kareem yu adigu ismari inay dhahaan. Laakiin maanta muxuu ku hayaa? Daarihii waa uu ka burburiyey, waa uu kala dilay Habar Gidir. Waxaa weeye ma arkaysa buushashkooduu dudumiyey, xarumihii ay dhaheen 500,000 oo wiil baa nooga dhimatay, dhiiggeenaan u daadinay, Siyaad baraan ula dagaalnay, dictaatoriyad baan macnihii aan ka saarnay dalka ay dhaheen. Yaa habaa'an mansuuran, hal bacaad lagu lisay buu ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana Galmudug buu uga daba tegey, abaabuluu ku soo diray. Wuxuu yidhi: waryaa, Galmudug ma keligiinaa leh? Soo ma ogid inaan dhinac ka leeyahay? Waryaa hoy, Sacad baa tahay, meel edeb u fadhiiso. Waryaa hoy, Saruur baa tahay, meel fadhiiso. Waryaa hoy, Cayr baa tahay, meel fadhiiso. Mahad Salaadkii doobinaayey ayaa maanta telefoon aan laga qabanaynin. Ila adduunyoy, abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunyo ma aha. Abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Mahad Salaad kii aad ogey isagaa le, isagaa le, isagaa le, agaasimaha guud isagaa le, ya arrimaha bulshada isagaa le, oo dastuur loo mariyey. Wuxuu dilay laysma weydiin karo, wuxuu kubsaday laysma la yiri. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud telefoonka ma qabanayo. Maantana hadal maldahaaniyo murugo iyo ciil mala iyo sir buu galay. Meelaan dhawayn baad warmooge u socotaa, dhulananigu mooga wax kale kaaga muuqdaan.
Ma ilowday sheekadii maamadii la oran jiray? Ama waa la muuqdaa lagu muuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay oo madarkaba lama tago. Waxaan ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud